Odayaal, maalmihii ugu dambeeyey xaalad adag ayaa ka taagan oo dhinaca siyaasadda maamul goboleedka SSC. Baarlamaanka ayaa waxa uu isku khilaafay dastuurka waa la qori iyo lama qorayo. SSC in ku-meelgaadhka laga saaro, dastuur ay yeelato sharci ah oo ay kala mid noqoto maamulada kale ayay rabeen, laakiin sida la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin ayaa arrinkaa hor istaagay, balse cadho fara badan ayaa arrinkaa ka dhalatay. Cadhadana waxay sababtay in dadka shacabka ay arrinkaa falcelin fara badan ay ka sameeyaan. Ugu dambeyntiina baarlamaanku uu cadaadis uu saaro guddoonka baarlamaanka, runtana ay u sheegaan. Waxayna u sheegeen laba maada: mid xilka inaan kaa qaadno oon meesha ku dhaafino, iyo in baarlamaanka aada xidhxidhay in laga dooda aada u diiday in la furfuro oo laysku imaado oo la doodo oo dhinac loo jahaysto oo dowladda SSC dastuurkeeda la qoro oo ay noqoto dowlad dhisan oo kuwa maamulada kale ka mid ah. Murankaas maalmo aan dheerayn buu soo jiitamay. Ugu dambeyntiina waxaa la fadhiistay subaxii saaka ahaa, baarlamaanka isku fadhiistay, shir weyn oo albaabada u xidhan yahay ayay galeen. Waa la isgaraacay si fiican, waa la iswada gees garaacay. Ugu dambeyntii go-aan baarlamaanku wuxuu ku gaadhay in dastuurka la qoro oo SSC ay yeelato dastuur sharci ah oo lagu kala hagahayo dowladnimadeeda laguna kala dambeynayo. Sidoo kale waxay sheegeen in wax saameyna uusan ku yeelanaynin doorashada iyo dhinaca siyaasadda dastuurkan, laakiin uu yahay mid reer SSC ay leeyihiin oo xaqoodii uu yahay midkaas. Sidaa daraaddeed ugu dambeyntii waxaa laisku afgartay in guddoonka baarlamaanku uu shir iskugu yeedho baarlamaanka, ugu dambeynna dastuurkaas loo bixiyo dad aqoon-yahaniin ah, kadibna la boobsiiyo oo SSC dastuur loo qoro. Qaybo ka mid ah baarlamaanka oo hadlay ayaa wada dhegeysay.
Waa la isla oggolaaday dastuurkii in la qoro, dalkan iyo deegaankan uu yeesho dastuur haddii lahaydmo, iyadoo qoraal ah qodobadii laga heshiiyey. Waxaan odhan karaa maalintii arkaya bay ahayd maalin aad iyo aad ugu qiimo badan, macnana u leh ummadda reer SSC oo dhan bay ahayd. Waxaa weeye in dhoweyd xoogaa waxaa jiray guux baa jiray bulshada ku dhex wareegayey. Baarlamaankuna sidiisaba hadduu golaha isugu yimaado, xilli isugu yimaado, aragtidu waa kala duwanaan kartaa, waxna waa lasku oo fikirkuna laba waa noqon karaa, laakiin waxaa weeye wadahadal baa laga gelaya wax kastoo yimaada. Alxamdulilaah, arrimihii taagnaa baa maanta la isugu yimi, si wanaagsan baa looga heshiiyey. Waa la isla oggolaaday dastuurkii in la qoro, dalkan iyo deegaankan uu yeesho dastuur haddii lahaydmo, iyadoo qoraal ah qodobadii laga heshiiyeyna haddii lahaydmo communique waxaa ku soo saari doontaa saara guddoonka baarlamaankaa soo saari doona iyadoo qoraala. Laakiin waxaan u sheegaynaa, fariintaan u diray bulshada ay tahay in maanta qofka 45, 43kii goobta fadhiyay, 33 goob fadhiyay ay heshiiyeen, la islana waafaqay wixii la isla soo qaaday, gacmaha la isqabsaday, laguna midaysan yahay, horumarkaana ummadoo dhan uu dan u yahay, loona daniyey ummadda SSC. Khilaaf dambe inaanu jiri doono. Billahi tawfiiq.
Waa qaybo ka mid a golaha baarlamaanka oo halkaa ka hadlay, waxayna sheegeen in isku dhinac la isku raacay loona codeeyey, waxaana cod batay dastuurka kuwa dhahay waa la qori, waayo qayb baa kasoo horjeedsatay oo diidanayd oo uu ka mid ahaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano kaloo u wato, kuwana in la qoro ayay u doodahayeen. Marka gacantaag baa dhacay, waxaana batay kuwa dhahay dastuurka waa la qori. Ugu dambeyntiina waxaa laysku raacay in la furo golaha baarlamaanka oo shirka la iskugu imaadaan, la qorana dastuur ay SSC sideedaba ay leedahay, kaasoo ay kaga baxayso ku-meelgaadhka. Hadda maamulka SSC waa ku-meelgaadh, laakiin maamul aan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo wax waddo la qaada aan lahayn ma shaqaynayo. Sidaa daraaddeed dastuurku waa mid kala hagaya ummadda, qof kastana xaqa uu leeya ilaalinaya. Waxaa la isku yeedhay aqoon-yahanyadii, dastuurkaas waa la qorahayaa, waa la dejinhayaa, wuxuu noqon hayaa dastuur ay leeyihiin reer SSC. Kadibna doorasha la geli doonaa. Doorashadaasna waxaa loo baahan yahay in qofkii reer SSC ay rabaan in ay ku soo saartaan. Weliba doorashadaas waa mid lagaga baxayo ku-meelgaadhka hadda oo ay noqon hayaan maamul fuul ah dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan doonto.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diidana, madaxweynaha ku xiga ayaa aqoonsan doona. Laakiin SSC waa in ay noqdaan dowlad oo ku-meelgaar ay ka baxaan ayagoo taasaa ka go-an. Waxaan leenahay marka guul iyo gobonimo. Arrin siyaasadeed ayaa ku dhex jirtay oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim taageera ayaa ka hor imaadsan dastuurkan in la qoro oo la rabay dana gaara ayaa laga lahaa. Laakiin dastuur SSC iyo axdi hadday yeelato, axdi qarameed, kaasaa wax kasta hor istaagay oo hadhow la isku qaban. Laakiin waxaa la rabay ha socoto in la dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhaho qof iyo cod ayaa SSC ka dhacaysa, oo uu gurub lacaga soo siiyo, kuwaas ay imaadaan halkana qof iyo cod dadka reer SSC waa laga qaban la dhaho. Aqligaas watay, laakiin ma suuragelin oo dadka reer SSC waxay ku adkaysteen ee shacabka iyo maxaan ku dhahaa qeybo kamida, maxaan ku dhahaa, dowladdaba in la qoro dastuurka. Hagaag, guuliyo gobonimo ayaan reer SSC leenahay. Ciidamada SSC furimihii ayay sidoodii ugu jiraan, waxna walaalahood reer Puntland ayay u birmadeen oo halkaasay aadeen furima hore, dagaalkay ku jiraan. Halyeygii Dhaarweyd afarta qori furtay godka ugu galay Daacish reer SSC buu ahaa. Marka geesayaal fara badan ayay leeyihiin reer SSC, dagaaladana aan ka gabanin. Ciidamadooda hadda dhinaca furimaha hore ee dagaalka ayay ku jiraan. Waxaana la rabay dhinacaya magaalada Ceerigaabo in loo jahaysto, magaalada gacan lagu dhigo, laakiin arrin kaloo adag ayaa imaatay oo nimankii Daacish ahaa ayaa xoogeystay. Ciidamadii dhanba waxay xooggoodii u gurmadeen furimaha hore iyo Daacish meelaha laysku hayo ayuu dagaal aada u kulul ka socdaa oo u dhexeeya ciidamada iyo Daacish. Sidaa daraaddeed reer SSC laftooda dhinacaas oo ay rabeen ayagu inay laftooda gurmadba ka helaan ayay ayagiiba u gurmadeen magaalada Ceerigaabo. Laakiin lama iloobin weli, reer SSC qalbigooda kama bixin in ay mar gacanta ay kusoo qabtaanna niyada ayay ku hayaan, laakiin hawl kaloo adag ayaa lagu jiraa. Ciidamadu waxay sheegeen qaybo kamid a dhul daaqsin oo geel u daaqo inay xalay ay soo wereereen nimankii Soomaali diidka ciidamadoodii, halkaasoo xalay ayaga geeljirta isku fara saareen, xabado la isku tuurtuuray, geeljirtu ay adkaatay, ay carareen. Mar kale waxaa la sheegayaa ciidamo aada u fara badan inay Soomaali diidku soo urursadeen oo aada u xoog badan, kuwaasoo ay rabaan inay mar kale tijaabiyaan. Marka dhaqdhaqaaq iyo xoogo cabsi cabsiya ayaa furimaha hore ka jira. Ciidamada SSC na halkaas gurmad xoogan ayay geeyeen. Bal wixii kasoo baxaa, haddii dagaal uu ka dhacana, awal baa dee dagaalka waa la isfara saari jire, waa soo gudbin doonaa Rabbiga hadduu idmo. Waxaa leeyahay reer SSC guul iyo gobonimo. Waa inaad yeelataan dastuur iyo axda qarameed. Haddiina ina lahayn waxba ma tahdin. Aad baad mahadsantihi.